Iyadoo xanuunka ka dhashay cudurkan lagu magacaabo coronavirus uu faraba'an ku hayo caalamka oo dhan, islamarkaana aada looga yaaban yahay dhaqsaha uu ku faafayo ama uu ku fidayo, ayaa dalka Sweden oo ka mid ah wadamada uu saameynta weyn uu ku yeeshay xanuunkan ay qaadeen tallaabooyin badan oo lagaga hortegayo inuu sii faafo xanuunka coronavirus. Haddaba waddanka Sweden intiisa badan masaajidada ayaa joojiyey salaada Jimcaha ee dadka badan ee muslimiinta isugu yimaadaan, iyadoo arrintaa aanu ka waraysanay guddoomiyaha masaajidka magaalada Faleen ee dalka Sweden, mudane Sheekh Cabdalle, oo arrintaa noo xaqiijiyey. Sheekh Cabdalle ayaa sidoo kale noo sheegay inay xalay ka shireen in guud ahaan masaajidka la xidho iyo in kale inta laga baxayo xaaladan degdega ah.
Annaga ka maamul ahaan masaajidka Faleen, isbuucii hore waxaan go'aansannay in haddii Ilaah yidhaahdo khudbadii aan jumcada aan tukanno aan yarayno, laakiin wakhtiga khudbada uu noqdo muddo 10 daqiiqo ah. Waa lagu guulaystay, aad bay u wanaagsaneed, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddana waxaa soo kordhay xanuunkiibaa soo kordhay. Waxaa xataa na soo gaartay in dad magaalada ka mid ah ay xanuunkii soo galay. Run ahaantii haddee sida sharafta ah waxay tahay qofka markii loo sheego in uu mataqaanaa la yidhaahdo xanuunkii baad qabtaa, gurigaada ku nagow, ha dhaqdhaqaaqin, inuu qaato awaamirtii iyo sharcigii la faray. Taasina waa sharci diini ahoo waajib ah, waajib bay ku noqonaysaa inuu mataqaanaa fuliyo, maxaa yeelay inuu bulshada kaleeto uu sii gaarsiiyo wax saxa ma ah. Waxaa la sheegay labada isbuuc oo ugu horreyso qofku markuu xanuunka haayo wixii ka dambeeyo ma gudbinaya xanuunka. Saa darteed wakhtiyadii la yidhi qofka gurigaada ha ka bixin, waa inuu gurigiisii uu ku nagaadaa, inuu meelaha masaajidada iyo bulshada isugu yimaadayaan uu yimaada ma aha. Annagoo ka duulaamayno maqalka iyo waxyaabahana soo gaaray ayaan waxaan qabannay shalay oo Axad ahayd salaada maqribka iyo cishaha inta u dhexaysay shir ka dhacay masaajidka Faleen, kaasoo aan uga mataqaanaa yacni baaraandegayno wixii aan ka yeeli lahayn iyo sidii aan dadweynaha magaalada ku nool aan u wacyigelin lahayn iyo go'aankii aan ka qaadan lahayn arrintaa iyada ah. Run ahaantii ra'yigay koowaad wuxuu ahaa in maadaama dadkii aynan fulinaynin sharcigii dhabta ahayd oo qofkii inuunan gurigiisa uunan ka soo bixin ah, in mataqaanaa aan salaadihiiba dhahno guryaha ha lagu tukado oo aan sii xirno. Laakiin odayaashii iyo dadkii akhyaarta ahaa aragtidooda waxay u badatay in salaaddii masaajidka lagu tukado, laakiin qofka xanuunsan uunan gurigiisa ka soo bixin. Haddaba waxaan baaq halkan oga dirayaa walaalaha oo idil ee muslimiinta, khaasatan dadkeennan Soomaalida ah. Waxaan baaq oga dirayaa qofka dareensan in uu xanuunsan yahay ama hergab yar dareensan ama wax yar uun dareemayo, waxa uu dareemayo gurigiisa ha kula sinaado, gurigiisa ha joogo, ajirkiisana wuu leeyahayoo waxa uu la mid yahay qof jamaacadii yimid buu la mid yahay.
Waaya Sheekh Cabdallow, masaajidkii haddii aad sheegtay dadka Soomaalida inay ku yara dhiban yihiin inay qaataan macluumaadkii, xanuunkana xanuun khatara yahay oo dadku ku faafi karo, iyadoo ogtahay in Sweden ay joojisay in meelihii xarumaha lookaalada xitaa la xidhay oo dadkii loo diiday, maxaa maanacaya masaajidka inay xidhaan 10 cisho ama 7 cisho?
Wax maanacaya ma jirto, laakiin annagu mar kasta go'aanka markaan gaarayno waxaan ku gaaraynaa laba qodob. Qodob waa midigheedka oo dowladdii ah, qodobna waa qodob bulshadii aragtidooda. Haddii go'aanku dowladdu ka yimaado waa midaanan laga wada hadli karin. Haddii dowladdu tidhaahdo laysuma imaan karo, waddamada qaarkood way xadeeyeen, ama kamuunada qaarkood, belediyooyinka ama magaalooyinka qaarkood way xadeeyeen, waxay yidhaahdeen 100 qofood isuma imaan karto, 50 qofood isuma imaan karto. Taladii markii la isweydiiyey waxay talada u badatay annagu muslimiin baan nahay, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, Ilaahay baan u soo ordaynaa, meeshii aan Ilaahay ugu soo dhowaan lahayn inaan xirno waxaa ka habboon in sharciga aan u hoggaansanno, keena xanuunsan uu gurigiisa joogo, inteenna kalena aan Ilaahay barinno oo in Ilaahay cudurka uu dadka ka qaado.
Ilaa iminka salaada jimcuun baad joojiseen in khudbadii la akhriyo oo dadku isugu yimaadaan oo si duhurkii oo kale loo tukado?
Nacam, waxaan joojinay salaada jumcaha. Jumcihii hore waan tukanay, sababtoo ah jumcihii hore waxay ahayd jumcadii ugu horreysay. Xaaladdu ma kala caddeen, magaalooyin badan baa laga yar tukanayay. Laakiin go'aan waxaan gaarnay jumcahan soo socda oo maanta Isniinta ah, yaa 16 ah ahaa, yacni jumcaha soo socda, maanta waa Isniin, jumcaha soo socda waxaan go'aansanay inaanan jumcaha aanan masaajidka khudbadii ku qaban.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, wadanka Sweden.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.